Waadhka loogu talagalay in la dhigo bukaanada looga shakiya astaamaha cudurka coronavirus, islamarkaasina ay dib u habeyn ku wado dowlada hoose ee magaalada Boorama, ayaa waxaa soo kormeeray guddiga ka hortaga cudurka coronavirus oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahna gudoomiyaha guddigaasi. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo dowlada hoose u qaabilsan JPLG-ga.
Runtii labadan waa maanta aan joogno dayactir ballaadhan ay ka samaysay dowladda hoose, kaasi oo ka mida u diyaargalowga xanuunkan, ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Agaasimaha isbitalka weyn ee magaalada Boorama Cabdisalaan Gahayr iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa sheegay.
Mashruuca JPLG ee dowladda hoose ay fulinayso waxay kafaalo qaadeen inay dayactir iyo dib habeyn ku sameeyaan si loogu diyaargaroobo dadka loo malaynayo xanuunkan inuu COVID intaanan la baadhin meeshii la dhigi lahaa. Waxaanu u diyaarinay laba waadh, labadaa waadh iyo qol mataqaanaa kale oo dhakhtarku fadhiisto. Saddexdii qolba way repair gareeyeen, dayactir baad sidaad gacantaad arkaysaan ay ku hayaan.
Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo kolley fikirkan lahaa noo soo jeediyey inuu beeska noogu deeqo, iyo maayarka oo isaguna waxa weye noo ogolaaday fundkaas, maadaama iyagu ka mas-uul yihiin JPLG wixii soo mara inaan hawshaa ku qabanno. Wada shaqaynta kolley gobolku aad bay u fiican tahay. Aad baan runtaa arrintaa ugu mahadnaqanaa, waayo arrinka maanta la taagan yahay arrin nina ku gaara maaha, waa arrin caafimaad, waa arrin bulsheed. Qolo walba waxa weye halkay joogto inay insha Allah ka adkayso.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa yimid runtii kolley dhibaato aanan indhaha laga qabsan karin. Waa takaliftay markaa inaan maanta dayactir ku samayno hoolkii loogu talagalay dadka, waana baahi jirta oo ina hor taalla. Hawl kasta oo aanu haynay waxa maanta ka muhiimsan hawsha halka aan ka wadno. Waxaan leeyahay berigii hore waxqabadkayga hadduu meelo kale ku taxalluqay, maanta xagga caafimaadka, waayo caafimaadkeennii baa halis ku jira.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa sheegay in ay heegan ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka coronavirus.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inay meel dhaqaaqaysa maanta tahay oo laga shaqeeyey oo wixii dambena la dhigi doono ee qalaba, shaqadeediina la bilaabay. Aad iyo aad baan uga mahadnaq cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday tahay bahda caafimaadka iyo hadday tahay bahda dowladda hoose. Wax kale uma wareegayna, cudurkan waa cudur dee aan cidba dhaafaynin. Marka dee inaynu inagu isa safe garayno oo bal inagu dee intii aynu dadaali karno ummaddeennana aynu u dadaallo, inaguna dadaallo.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.